Ugu mahad celinayaa editorska oo reer Somaliland.
Wallaahi ereygan xaqiiq baan u leeyahay, dhegeyso. Somaliland haddii aad la xididid, rag iyo dumar waxaad ahaatidba, ogow dad gob ah oo lala xidido waayo. Wallaahi runtaan kuu sheegaya, weliba haddaad gabar tahay aaday kuu ilaalinayaan. Gabadhii boqoradda styleka ahayd waa ganacsato, gabadhan waa og tahay oo Hargeysa ka degtay. War dadku wanaagsanaa, commentiga intay u galeen ayay waxay leeyihiin: "Dumaashi Bilanay, airportkii u halaabay, diyaaradaha ma kacayaan." Intaa waxay rabaan inay la joogto. Commentiyaday u qorayaan: "Dumaashi Bilanay, waa ku jecel nahay, waa kuu xiisnay." Haddii meel kale ay ahaan lahayd, commentiyadaas waxay noqon lahaayeen kuwo caaya oo gabadhaas lagu ijaafeysanayo. Waxaa la dhihi lahay ninkii bay u xiistay, wixii bay bahalkii bay ka samari laadahay to. Laakiin reer Somaliland, wallaahi oo bilaahi, waryaa xaaddaa iga kacdaan ku yiri commentiyadooda markaa arkay. Waxay soo qorayaan: "Dumaashi Bilanay, ma ogid miyaa airportka wuu yara halaysan yahe?" Intaas maxay ka rabaa mataqaanaa? Inay joogto oo ay baaqato oo ayan bixin. Somaliland ay tagtay, muuqaalkeeda idin tusinaya. Alla dadku wanaagsanaa. Gabadhii boqoradda styleka ahayd ee dumaashidood ahayd, ex dumaashidood, kalgacaylka loo muujiyey, waxaanba ka baqayaaba yarka inay soo celiso. Alla dadku wanaagsanaa, commentiyaday soo qorayaan.
Boqoradda styleka iyo Haykal, ugu dambeyn ummaddii reer Somaliland waxay isku wada raaceen in labadan shaksi ee weliba aadka u wanaagsan, baraha bulshadana sidaasi quruxda badan dadka ay u wada jeclaadeen akhlaaqiyaadkooda iyo weliba shakhsiyadooda wanaagsan iyo duntooda xariirta leh, ee markay baraha bulshada soo galaan ee dadka yani waxaa weye qof walba ula dhoola caddeeya muuqaalkooda markuu arko, in dib laiskugu soo celiya. Labadan shaksi waa laba shaksi oo marka hore ay kala geeyeen naf iyo shaydaan. Waa laba shaksi oo dadka intooda badan ay jecel yihiin, dadka weliba dhammaan dadka Soomaaliyeed inta baraha bulshada isticmaasho, dhalinyarada ah iyo weliba kuwa lamaanayaasha ah xitaa way jecel yihiin. Boqoradda styleka Somaliland si qurux badan baa loogu soo dhaweeyey. Weliba waxaan dhihi karaa si ka gedisan maanta gabar Muqdisho ama koonfur aan iska dhehe, koonfur gabar loo guursaday oo weliba halkaa degtay, qaab iyo nooc iyo ixtiraam aan loo soo dhoweyn lahayn, weliba si kasii xag jirto, xitaa haddii loo soo dhaweeyey, xitaa si kasii xag jirto oo kasii ballaaran oo kasii fog ayaa loo soo dhaweeyey. Ha loo soo dhaweeyey maba xumee. Gabadhii boqoradda ahayd ganacsi iyo halkaa waxay u tagtay, yani waxaa weeye inay meesha ayada waxaa weeye ay kasoo shidato xaabo yar, oo sida xogaha qaar oo hoos naga soo gaaraya ay sheegeen in gabadhaasi Haykal inay dib iskugu laabtaan inay doonayso, maadaama la sheegay reerka Haykal inay marka hore yani waxaa weeye kala fureen labadan shaksi oo weliba ay kala wadeen labadan shaksi inay wada noolaadaanna ay ka inay wada noolaadaan inay diidaan ay ka dambeeyeen Haykal waalidiintiisa ama hooyadii ama aabihii ama shaksi waxaa weeye isaga markaa ayada ah waalidkiisa ah. Inkastoo haddana ay jirto dad yow isku diray oo waalidiinta asbaabtay u diideen ay ahaydbo in dad isku diray inay jireen oo Haykal loo soo diray muuqaalo muujinayo hadda ka hor waagay gabadha ahayd boqoradda styleka in la yidhi boqoradda waxaa weye wataasa Haykalow muuqaaladaas aa ujeedid, boqoradda sidaasay u baashaali jirtay, sidaanay ahaan jirtay. Isagana uusan waxaa weye wixii wax laga soo tego uusan u qaadanine uu yidhi qof sidaan miyaa aniga guursada camal. Waa hadallo kutarkuteen ah, laakiin inta badan aa is leedahay 100% waa hadallo saxiix ah. Weliba muuqaal maalin dhaweyd aan soo sameeyey aan kusoo bandhigay caddaymo, hadeertan ma haya telefonkeyga, ma aqaano, I don't know, iga baxeen, laakiin caddaymo halkan waxaa soo saaray codad WhatsAppyo, Instagram qoraalyo iyo waxaa weeye ay isdhaafsadeen shakhsi kamid ah baraha bulshada, qof caanka ah oo gabar Soomaaliyeed ah iyada laftirkeeda oo dadka malaayiinka ay ku xiran mid kamid ah, inay boqoradda styleka ka dambeysay, waxaa weeye boqoradda styleka Haykal inay kala tagaan ay ka dambeysay. Maanta marka boqoradda styleka reer Somaliland waxay dhaheen intaan kadib kuma fiirsan karno gabadha, intaan kadib waxaa weeye indhaha kama jeedin karno, waayo waxay arkeen inay tahay gabar wanaagsan, waxay arkeen qofkan qof goba inuu yahay. Iyaga waa dad gob ah, waa la ogyahay taas. Hadalkan hadda CK uu leeyahay dadka qaar way beeneysanayaan, waxay u malaynayaan inuu Reer Somaliland yani waxaa weye wax ka raadsanaya. Yani dadka qaar waxay u malaynayaan maadaama dhanka hooyadii inay halkaa kasoo jeedo, waxay isleeyihin macnaha hooyadii baa dhanka kasoo jeedee, waxaa weeye dhankaas ree abtinimo u raacaya. Maya, no, aniga ree abtini ima galaan, ree awowni ima galaan, ree xididna ima galaan. Anigaa hadda kule maanta markii la dhaho gabar ha la guursado mise reer ha lala xidido mise yacni shakhsiyaad maanta Soomaaliyeed yani waxaa weeye la deris haddii la yidhahdo, reer Somaliland cid ka deris wanaagsan ma jirto. Koonfur waryaa, war fiiri, waxbaan ku fahansiinayaa. Koonfur maanta markaa fiiriso iyo bari markaa maanta fiiriso, hablahooda ka guursashadooda kale iska dhaaf, la derisnimadooda xitaa inaad la deristaa. Dadka Soomaaliyed waxaa laga yaaba hadda inay iisoo qoraan yani waxaa weeye hadallo ah dadyooga madaxda qaar kamid ah, Muuse Bixi oo kale wuxuu sameeyey waxyaaba qaar qaladaad, yani waxaa weye madaxdooda qaar kamid ah ay sameeyeen, shakhsiyaad baraha bulshada caanka hadda kahor hadalla ay ku waxyaabahaas inay kuwa qaar iisoo qaataan laga yaaba. War ogow, bulshada lagaala hadlaya waa tay mataqaanaa, waa bulsho dhan oo markay qaldanta xitaa isqabanayso, runta isku sheegayso, oo waxaa weeye yani waxaa weye maanta isle waryaa waa qaldanta, meesha ayada iska sax. Bulshada waa bulsho aan kuu sheegin, aan kuleenahay war dadkan ma aha sidii koonfur oo kale ma aha. War koonfur maanta waxaa arkaysaa nin weyn oo 70 jir ah oo gabar uu waxaa weeye uu hadda kahor uu qabay oo u ilmo dhashay, tan hadda waxba umaba dhalinbe. Gabar hadda dumaashibilan madax la saaranayo waxba umay dhalinba. Hadda waa gabar hadda ka hor wiilkooda u guursaday, kadibna ay kala tageen, calafkooda u dhamaaday, meesha waxay ku kala yaaceen. Yaa sidaa arta loo soo dhaweynaya. Koonfur waxaa ku arkaysaa nin 70 jir ah oo 60 jir ah, gabar yani waxaa weeye uu u ilmo dhashay, isaga waxaa weeye si muxuu ahay xaaskiisa ahayd oo ilmihiisa asaga u haysto, inuu ilmihiina intuu waxaa weye ku gacan seero uu yidhahdo ani waxba igama gelin, uu ku tuuro, uu haddana wuxuu ka shaqeynaya xumaanteedii iyo yani waxaa weye inuu dhabarka ka toogto, inuu ayada fadeexaysto, inuu soo qarqarxiyo telegramihii balaajin, in wax lasoo dhigdhigo, waxaasuu ka shaqeynayaa. Halka dadkan gobta ah ay maanta waxaa weeye madaxa ku saaranayaan iyagoo aad kala tagteen. Wallahi bay kuu sheegeen maanta markaa fiiris koonfur iyo bari, gabdhaha waxaa weye laga guursadaa mise shakhsiyaadka xitaa ka guursadaa wareeso. War annagaa koonfur kasoo jeedna, annagana weydiiye, annagaa kule koonfur dadkaama jiraan, koonfur dhul baa kaa jira maaha dadkaama jiro. Waxaa arkaysaa nin weyn oo waxaa weye Ilahi subxana watacaala weyne oo 40 jir waxaa weeye 50 jir ah oo kule ciyaal xamara ahay oo darjiinka fadhiyo, waxba aan qabanin, aanan guursanaynin, shaqo qabanaynin, waxa weeye maanta cilmi diini, cilmi maadi midna aan waxa weye dadku kusoo yani gudbinaynin, qabiil meel la fadhiyo arkaysa sida qabiil meesha loo fadhiyo. Maxaa tiri? Maxaa la yiri? Maxay sheegtay ku hay? Halka nimankan ay yihiin hoyga aqoonta iyo waxaa weeye iyo maslaxadda ay yihiin dadka waxaa weeye ay yihiin muxuu ahay dadkaasi dunta wanaagsan ay wada yihiin. War reer koonfurow, inaad ku dayataan reer Somaliland adinkay idin tahay faa'iido, idinkay idin tahay waxaa weye horumar. Ma aha inaad idin leeyahay war reer Somaliland waxa weeye si walbo la yidhaahdo maanta, si walbo la yidhahdo, dhan walbo idinkaga wanaagsan yihiin. Aqoon haddii la dhaho, dowladnimo haddii la dhaho, horumar haddii la dhaho, dad haddii la dhaho, shacab haddii la dhaho, war meel walbo idinkaga horreeyaan, everywhere. Ama maanta isku daydaan inaad kaga hor imaataan, xitaa iskuma dayi kartaan. Aniga fariintaan kusoo gabagabeynaya waxay taan leeyahay boqoradda styleka iyo Haykal inay isku soo laabtaan dadka jecel baan ka mid ahay, dadka rabo ayaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay boqoradda styleka iyo Haykal dib baa laiskugu soo celiyo. Reer Somaliland haddaad tihiin dadka hadda annaga aan sheegnay ee xalaasha ah ee saalixa ah, isku soo celiya boqoradda styleka Haykal. Gabadhaas sida la ii sheegay Nairobi ayay macnaha waxa weye kala kulantay caqabado fara badan nolosha intay singleka noqotay, waxyaabo fara badan oo nolosheeda xitaa laftirkeeda horaan qaladaad ka dhici jiray xitaa ay badasho way jirtaa. Qofka bini aadamka sidiisaba intuu dhalinyariya wax walba kasoo dhacaa, haddii aanan la xukminin wixii dhalinyarinimada soo dhacay, qof walba maanta haddii dib loo raaco kitaabkiisa, yani waxa weye intuu dhalinyarada ahaa, waxa weye waxaa laga soo helayaa waxyaabo afka maanta aan kala xishoon xitaa inaan soo marin. Ilahi subxana wataala noo naxariisto. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka waxaan leeyahay reer Somaliland adinku gaar idin yahay, meel leer gaarsiiya muuqaalkan isaga. Aad baad mahadsantiin.